Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyada inaad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamij maanta aynu kaga hadli doonno arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan qoomiyadaha Geeska Afrika iyo isqardoofka siyaasadeed ee ka dhexeeya iyo mustaqbalka ama aayahooga waxa uu noqon doono. Barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya rugcaddaa siyaasi wax badan ka og arrimaha Geeska Afrika iyo caalamkaba, waa Suldaan Cabdalle Dabarkale, oo inta badan aad Soomaalida meelo badan kala hadla, kuna hadla luuqado aad u badan sida luuqadda Carabiga, Ingilishka, Faransiiska, Canfariga, Soomaaliga intaba. Suldaan Cabdalle Dabarkaale, runtii maanta waxaan ka warsan doonaa dhowr arrimood oo muhiim u ah bulshada inay wax ka ogaadaan Geeska Afrika ku nool. Suldaan, soo dhoweyn kadib, Airo TV kuma cusbid iyo shaashadan. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo dalweynaha Etoobiya. Maanta waxaa ka jira arrimo badan oo isdiidan. Marka koowaad, adoo qaybta ugu koowaad aan doonaya inaan aaraarteeda kugu soo dhoweeyo, waxa isdiidan ee la isku mari la'yahay ee dagaalada iyo rafaadku ay ka socdaan horta maxay tahay? Soo dhowow.
Waan dhowahay. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Abron, adiga iyo ragga technicianka kula shaqeeya Airo TV, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin, iyo ummaddana dhegaysanaysaba dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jumca mubaarak. Bacdo, waxaan doonayaa in su-aasha aad weydiisay waa su-aal maaragtay muhiima oo loo baahan yahay oo in madaragtay aad loo faraqeeyo u baahan, laakiinse aan soo koobayno. Xaaladda Etoobiya saacaddan nala hadlaayo iyo waktiga maanta lagu jiro, Etoobiya waxay ku jirtaa kala guur khatarteeda leh. Ilaahay ka sokow, Etoobiya maanta halka ay marayso saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Saddex qaybood ayay u kala baxaysaa. Kow, Etoobiya oo dagaal sokeeye uu ka bilaabmo oo halkaasay ku baabado. Kow, Etoobiya oo qowmiyadda Oromada ee walaaladeena ay xulufo samaysato, iyadoo gacanta soo qabsanaysa Soomaali, Canfar, Benishangul Gumus iyo in nadiifa oo Tigreeya iyo in nadiifa oo Amxaaraa, oo halkaas xulufadaas oy xukunka Etoobiya iyo dalka Etoobiya gacanta lagu qabto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in ay Etoobiya u kala baxdo qoomiyado kala duwan oo nin walba gobolkiisa uu ka taliyo, oo halkaasna madaragtay runtii qodobkii koowaad raacaysa oo dagaal sokeeya uu bilaabmayo. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo oo qaybtan madaragtay walaaladeena Oromada inaan arrintaas aan culayskeeda saarno. Sababto waxa weeyaan, Abisinia qoladii la oranayo waxay ahaayeen Tigree iyo Amxaaro. Amxaaro xukunka Etoobiya dhowr boqol oo sanood bay soo qabatay, Tigrena saas le. Qoomiyadda maanta loo baahan in la garab galo oo Etoobiya maaragtay badbaadin karta, Ilaahay ka sokow, waa Oromo, qoomiyadda ugu badan ee Etoobiya. Tiibkeeda iyo jaaniskeeda waa in la siiyaa. Oromo yaa ay u badan tahay Maraykan, Yurub iyo adduunkuba inta u badan. Culeyska maanta waxaa Amxaaro la saaraya iyo Eritreyaba in xukunka Etoobiya ay Oromo u gacan gasho. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, waanu iman doonaa. Xaqiiqdii waxaa jira, waxaad sheegtay dadka Abasiniyiinta Tigre iyo Axmaara inay in badan dalweynaha Etoobiya ama dhulkaasi xukumayeen. Waxaynu ognahay Tigre iyo Axmaara inay dhibaatooyin ba'an u geysteen dhowrkaa boqol oo sano qowmiyadaha Canfar, Soomaali iyo Oromo iyo dee qowmiyadaha kale ee koonfurta Etoobiya ee laisku yidhahdo Dhabuub Xusbooj ama shucuubta laisku yidhahdo. Qowmiyadaha markaa u timaada maanta fursadaha la haysto, Canfar iyo Oromo iyo Soomaali, muxuu yahay mustaqbalkooga? Sidayse uga gudbi karaan in mar dambe ay dhibaatadii hore dib u dambarsadaan ama dib ugu soo noqdaan? Sidee uga gudbi karaan? Ayatiinkoodu muxuu yahay? Xaggey ku socdaan saddexdaa qowmiyadood?
Horta waa su-aal fiican in walaalkay madaragtay Faisal Abrano. In Oromo iyo Canfar iyo Soomaali intaanan gelin, horta aan ogaano in abseega aba maaragtay cudurku halkuu ka jiraa. Cudurku halkuu ka jiraa? Cudurku waxa weeyaan oo saddexdan qowmiyadood ayna isku imanayn imika ahaan Waa kow waa Jabuuti uu kilitariska ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Labo waa ragga madaragtay gumaysigiina haystay ee Faransiiska. Saddex waa Etoobiya Amxaaro, Itoobiyada maanta jirta oo iyaduna aan weligeed aan ogolaan in ay Oromo iyo Canfar iyo Soomaali ay meesha walaalo noqdaan. Marka saddexdaas Oromo markaan dhinac dhigno, labaa jirta oo dhibta ugu weyn waa Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Mid baan kuu sheegaya, Abrono, ummadda Soomaalida wayna dhegaysanaysaa. Soomaali nabad ma noqonayso, Etoobiya nabad ma noqonayso, dalka geesku nabad ma noqonayo intuu Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti joogo. Taas 1000 jeer baan ka hadlay, way caddahay.
Maxaad u cuskanaysaa? Maxay tahay sababaha u cuskanayso inuu asaga ka soo horjeedo in Geeska Afrika barwaaqo iyo walaalnimo ay dadku ku waaraan?
Waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle maanta noguma horeyso, adduun weynuhuna wuu garanayaa. Soomaali iyo Itoobiyana way ka dheragsan tahay, waa la yaqaanaa. Maanta in Cumar Geelle uu qaawan yahay, meel uu fadhiyo iyo meel uu galo midna ma haysto, saaxiibna ma haysto aan hayn danayste Faransiiska oo ku danaysanaya iyo Abiye oo ku danaysanaya. Abiye wuxuu ku dhex jiraa mugdi buu ku jiraa, meel uuga soo gurmado male. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad ogaataa, dowladda Jabuutiya lagu sheegayo horta dowlad ma nihin, dowladna maaha.
Adigu saasaad aaminsan tahay, adigu saasaad aaminsan tahay. Annaga laakiin Ethiopia, Jabuuti inay dowlad tahay, madax leedahay, nidaam leedahay ayaanu aaminsannahay haddaanu Airo TV nahay.
Way fiican tahay oo taa dee waxa weeyaan journalist madax bannaan baa too ummadda u bannaan, laakiin annaku sidaan u ognahay oy adduunkuna nala og yihiin, Jabuuti waxaa ka taliya xukun been abuura oo magac Jabuuti la yaraa, laakiin mafia loo gacan geliyey, Faransiis baana u gacan geliyey, mafia baana lagu shaqaystaa. Dalka Jabuutina wuxuu maamulkiis ku jiraa. Walaal Abronow, xaggeed aragtay madaxweyne lacagta Jabuuti guranaya oo gurigiisa geysanaya, madaxweyne carruurtiisa meel walba dhigay, madaxweyne madaragtay ilmaadaradii meel walba dhigay, madaxweyne ummadda dilaya oo gumaadaya? Waxa weeyaan dowladda aad sheegaysiin dee ninkay nii tala, laakiin anaku waxa weeyaan inuu Cumar Geele intuu joogo Oromo iyo Canfar iyo Soomaali inay isku yimaadaan waa habeenkii xalay tegey, laakiin
Waayahay, aan usoo noqonno. Waxaa tiri Ismaaciil intuu joogo, intuu Faransiis joogo, yani dadkan qoomiyadahani ma walaaloobayaan, isumana imanayaan. Okay, dadkan waa dad ballaaran oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh. Maxaa iyaga u diiday inay wada kulmaan oo guurtidooda isu timaado oo aayatiinkooda ka wada hadlaan oo dhulka intaa leega ballaaran ee munaafacaad kale ay ka wada munaaqashoodaan oo yacni dhinac uga soo wada jeestaan dhibaatada jirto? Taa maxaa iyaga ka hortaagan qudhooda?
Waxaad ogaataa horta, maaragtay niyow walaalkay Abronow, Soomaali baan nahay, Cafar baan nahay. Masaladeer baan soo qaadanaya nin Afrikaana oo 30 sinood mucaarid ahaa yaa nin madaxweynaha oo dalka madaragtay Cameroon la yidhaa yuu soo galay. Wasiir baa laga dhigay. Ninkii soo halgamayey ee waktigii soo halgamayey oo aamusaa la arkay. Su'aal baa la weydiiyo, laga yidhi: "War niyow, 30 sanood baad halgamaysood qayliyayso, wax walbaad qayliyaysood waxbaan qaban lahayde, maxaa ku aamusiyey?" Wuxuu ugu jawaabay: "Niyow, marka wax la cunaayo waafku kuu buuxo lama hadlo." Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Ismaaciil Cumar Geelle 44 sannadood buu xukunka gacanta ku hayaa. Hadday noqoto 21 sannadood oo madaragtay nabad sugidda u saraysa dalka Jabuuti iyo dhowr iyo 20 sannadood oo madaxweynaha, 44 sannadood waad garan kartaa ragga reer Jabuuti iyo Soomaalida maanta 30-ka sannadood baaba'day, ninka gacanta ku haya ee masruufay, ninka u diray jaamacadaha, ninka iskoolada soo saaray, ragga maanta wax wada garanaye ee cilmi wax walba leh, waxay la aamusan yihiin waxa weeyaan, Soomaalida hore baa u tiri: "Af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo." Marka kuwaa waxba kama sugaysid.
Waayahay.
Ragga aad wax ka sugaysid waa ragga anoo kale, anina Cumar Geelle meelna ka soo gelin hadduu Ilaahay raa.
Waayahay, aan kusoo noqono dhinaca Ethiopia. Runtii waddanka Ethiopia iminka Marxalad aad u kala guura ayuu marayaabaa tiri. Marar badan waxaad ka hadashay dalka Etoobiya inay dagaallo ka dhaceen. Qoomiyadda Tigreega oo muddo dalka Etoobiya hogaaminaysay, waxaad mooddaa in xididada loo siibay. Waynu ka dharagsannahay, dib uguma noqonayno. Gabagabadii, xaaladda dadka Tigreega iyo gobolkooga iyo noloshooda iminka maxay ku sugan yihiin?
Horta mid baan kuu sheegayaa in walaalkaygiyow, horta Tigree dagaal iyo dhib iyo dhibaataba in 30kan korteed, 30 kanoo sinadood buu maar dagaal ku jiray. Waa rag dagaalyaan, waa rag madaragtay aaminsan dhimasho iyo wanaag labadaba aaminsan. Saacaddan kula hadlaayo dhibaatadii Tigraay ka dhacday iyo wixii ka dhacay adduweyne oo dhan wuu nala ogyahay, waan wala ogna, waan ka dheregsannahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, dagaalka sida la moodaya maaha. Eritrea ku jirta kamayna bixin. Eritrea iyo Abiy Axmed iyo Itoobiyana lug bay ku leeyihin, wayna joogaan. Dagaalkuna habeen iyo maalin buu socdaa. Magaalooyin badan baa laga qabsaday dowladda Etoobiya, magaalooyin kale oo Amxaaradu leedahay ee Tigreegu ay qabsadeen TPLF-tu. TPLF-tu waxaad arki doontaa dhowaan hadduu ilaahay TPLF-t oo gashay deegaanka Amxaarada iyo deegaanka madaragtay Oromada oo soo gashay oo xulufaa Tigree iyo Oromo xulufaa iyo Canfar iyo Soomaali oo israacday, dhowaan baad indhahaaga ku arki doontaa oo Abiya meesha ka baxaya.
Suldaan Cabdalle Dabarkale, wax yar aan dib kugu xasuusiyo. Qowmiyadda Tigre 30-ka sano ee waddanka Etoobiya maamulayeen gaboodfallo badan iyo dhibaatooyin badan ayay geysteen, waa laga dharagsan yahay. Qowmiyadaha Canfar, Oromo, Soomaali, Benishangul Gumuz, Dhabuub Xusbooj, meel walba dhibaatooyin badan oo waxaa jira ilaa hadda laga soo joogsan layay geysteen. Dhibaatooyinkaasi maan la oran karin waxa iyaga maanta ku dhacay waa godobtii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ay ummadda badeen ayaa iyaga maanta dib ugu soo noqday, maan la oran karin?
Horta midaan kuu sheego, Afrikaan nahay, Afrikaan nahay. Maxaa Tigree aad maaragtay farta ugu fiiqi oo keli aatay? Soomaali arag, Soomaali arag, Soomaali oo maanta isqarxinaysa oo isgoorgooracaysa. Miyow example kale oo ka xun ma jiro. Tigree waxay sameeyeen mid baa jirto in 500 oo qof, 800 oo qof oo caasimad jooga in la wada qarxiyo. Dee Tigree weli ma sameyn. Tigree wax wuu gumaaday, Tigree wax wuu dilay, qoomiyada wuu dilay, waa run. Laakiin heerka ay Soomaali taagan tahay adduunku weli wax gaadhay ma jiro. Meel 800 oo qof warde ii sheeg, tii Xamar ka dhacday maxay ahayd meeshii? Koobeed, Koobeed maxay?
Soobe, Soobe, isgoyska Soobe.
Isgoyska Soobe waxaa ka dhacay adduunka meel walba meel kale maad ku aragtay aan hayn maaragtay Maraykanka maaragtay 2001kii meel kale ma jiro. Marka macnaheedu waxa weeyaan annaku Tigreenu inaan eegin, annakuna aan is eegno. Mengis
Suldaan Cabdalla, geesi lama gaagaxiyo, kaama goyn. Ujeeddadu waxa weeyaan, waxaa jira dad badan oo iminka Tigreega wixii soo ku dhacay ama soo gaaray la ooyayo oo la qamuunyeysan oo la balaanbalaya, laakiin Tigree isagoo wuxuu sameeyey dad nool nool buu aasay. Xabaalo wadareed baa Soomaalida Jigjiga iyo nawaaxigeeda degan. Gudaha Soomaaliya 20,000 ayay Tigree maalin ku dileen intii ay magaalada Muqdisho haysteen. Intaa iyo in ka badan ayay qowmiyadaha kale isku dir baa jiray oo ay Etoobiya khirtay, Canfar iyo Soomaali in la isku dilo, Soomaali iyo Oromo in la isku dilo. Maanta tii way meesha way ka baxday intii Tigreegu maqnaa. Arrimahaasoo dhan iyagaa sabab u ahaa, wayna sheegeen, waxaana sheegeen raggoo madaxdoodii. Marka arrimahaasi marka la eego, dee qayb bay ka tahay waxa Soomaaliya ka dhacay, xataa inay iyaga lug ku lahaayeen maamul goboleedada iyaga ay dhisteen, intaba way sheegeen. Detrosa ka hadlay, waxaa ka hadlay ninkii Gabra ka hadlay, raggaasoo dhan way joogaan. Taasi maynan caddayn, adinku maynan idin caddayn?
Way noo caddahay, laakiin mid ogow, mid ogow, Tigree un madaxa uma saaraysid ee Jeel Ogaadeen waad garanaysaa. Jeel Ogaadeen ragga wax dilaayey, ragga wax gumaadaayey, ragga wax samaynayey, Ogaadeen Soomaali bay haayeen. Ha ka amar qaataan Tigree, laakiin ninka falka samaynaya, ninka wax dilaaya iyo ragga maaragtay la oran jiray maxay ahayd jabhadda Cabdi Ileyshe, ciidankii Cabdi Ileyshe, Liyu Booliiski.
New Police.
New Booliisku markay Ogaadeenaya markay reero dhan gumaadayeen oy Soomaali dilayeen, ma Tigree baa daba joogay? Laftigoogaa geysanayay. Marka waxa weeyaan Tigree, Tigree, Tigree oo Amxaara malaa'iga oo Amxaara fiican War waxaan ku leeyahay, Amxaaro iyo Tigree waxa weeyaan isku meel bay taagan yihiin. Marka weliba waxaan odhan karaa maanta social mediaga iyo telefoonadan haysanaan garanaynaa Tigree wuxuu geystay, laakiin Amxaara waxay geysatay ya Ilaahay baa og iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Cafareed waan ognahay.
Waa sax. Waayahay.
Amxaaro 10 jeer bay dhaafsantahay Tigree wuxuu geystay, laakiin waxaad muddaa lagama hadla Amxaaro. Amxaaro waa la iloobay.
Waayahay, waanu imanaynaa. Axmaaro waxay Geeska Afrika baday taariikhday ku qoran tahay, mudane, wax la dafiraya ma aha. Dhibaatooyinkay geysteen, marin habaabinta bulshooyinkaasi, qoomiyadaha geeska, intaba waa laga dhegsan yahay. Laakiin Amxaara waxaa ka soo sokomaray xukunkii Tigreega. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Waxaan rabaa inaan u imaado mudane Dabarkaale, nin wax badan og baa tahay. Qoomiyadda Axmaarada maxay doonayaan iminka? Dagaalkii Tigreega way ku jireen, iminka dhul fidsi bay wadaan, gobollo badan oo Etoobiya ah bay joogaan. Waddanka waxay ka sameeyaan wax loo yaqaano identity oo ama dee jinsiyad, in dadka la amxaareeyay sameeyeen, luuqadda ama afkoogii bay Etoobiya oo dhan ku xarqiyeen. Amxaaro iminka maxay doonaysaa? Soo dhawo mar kale.
Waad mahadsan tahay walaalkay Faysal Abranow. Horta Amxaaro horta ummad sahalsan maaha. Amxaaro waa rugcaddaa dheer. Waxaana ku tilmaami karaa Africa soo jireenka ugu siyaasadda badan ee ugu maskaxda badan Afrikaanka marka la eego ee gumaysi la soo shaqaysay, number one waxaan noqon karaa waa quumiyadda Cafareed, waa quumiyadda maaragtay Amxaaro. Marka horta Amxaaro waxaad ogaataa, Amxaaro waxa imanka soo baxay waa soo jireen dhowr boqol oo sinadood Africa ku dhex jira, gumaysina ku dhex jira. Taa maxaan uga jeedaa? Amxaaro markuu jabay yaa jebiyey? Waxaa jebiyey Tigree iyo Eritrea oo isku jira, yaa Mangista Haylemaryam jebiyey. Amxaaro halkaabay ku weyday xukunka ay gacanta ku haysatay uu Mangista maaragtay dee waxa uu sameeye lawala garanayo.
Waaya.
Hal yar baan kuu galayaa oo leeraa maaragtay oo adduunka uu la socdaa, the Red Terror.
Sax.
Dhiiggii casaa Addisaba wixii ka dhacay. Taa markaan soo dhaafo, horta waxaad ogaataa xukunka Amxaara ay rabto maanta may samayn.
Argagixisadii casayd.
Dhibta Etoobiya ka taagan maanta ee Abiy Axmed waxaa gacanta ku haya oo dalka Etoobiya gacanta ku haya oo xukunka gacanta runta ku haya waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Abiy Axmed ee lagu magac daray Demeke Mekonnen iyo islaanta la yaraa Sahle Work ee madaxweynaha Etoobiya. Labadaa ayaa asaasay, iyaa abuuray iyo xaggee ka yimaadeen ayaa gacanta ku haya waa Faransiis. Waxaad ogaataa dhibta ka dhacday Eritrea iyo maar Tigree iyo Etoobiya maanta ka dhacday waa wax ay Amxaara ka soo shaqeeyeen.
Waaya.
Arrinta Abiy Axmed waxaa soo geliyey oo Oromo maaragtay ku casiray oo ku awrkacsaday waa Amxaaro. Amxaaro xukunka ay waddo ma siday doonaysa mise tii Ilaahay? Amxaaro markii ay xukunka kula jirtay Meles Zenawi, hadal baa u socday oo sira iyaka iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, sir baa u socotay from America, from Canada, from Australia, from Zimbabwe. Sir baa u socotay oo hadalku weligood ma kala goyn Amxaaro iyo Isaias Afwerki. Maxay taasu tahay? Isaias Afwerki calooshiisa iyo qalbigiisa waxaa ku jiray: goormaad ka aargoosanaysaa Tigree ood baabi'inaysaa?
Waaya.
Isaias Afwerki sirtiisa dhinac buu dhigtay. Hadalka iyo programka isla wataan Amxaarana way wateen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd tamaanta ka taagan Etoobiya. Laakiin Amxaaro waxaa ka maskax badiyey oo ka fikir dheeraaday Isaias Afwerki oo rugcaddaa gaboobaya. Amxaaro waxay doonaysay Isaias inay ku meel gaadho oy ku burburiso Tigree, laakiin arrintii farahay ka baxday. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa in Abiy Axmed, waad ogeedeen, waxaa soo saaray xukunka TPLF-tu afar bay ahaayeen. Afarta Tigree waa qolada la yidhaha maaragtay South of Ethiopian community oo dee Salim ka soo jeeday, Oromo iyo Amxaaro. Amxaaro markaas si madaragtay ay Tigree u baabi'isay, ay xukunka u riddo, waxay saaxiib iskala dhigtay oo maaragtay ay gacan qaabatay Oromo oo xukunkii maaragtay Mudaharaad cirka marinaya. Taabaa keentay pressureka maarata inay Tigrey maarata xukunkii uu dhulka kusoo dhaco. Amxaara maxay samaysay si ay u keentay nin ay gacanta ku hayso oy hooyadii ay Amxaaro tahay, oy ku shaqaysanayeen, oy nabadsugidda u dhiibeen ciidanka militariga? Yay madaragtay Oromo ka yidhahdeen, ninkan baa Oromo oon ka dhiganaynaa ra-iisul wasaaraha. Oromo dabankii loo dhigay gashay oo ninkan maaragtay Oromada magaciisana yay raacday.
Waayo, ninka aad sheegaysa waa kuma?
Waa Abiy Axmed.
Abiy Axmed dee anagu okay, anagu wax caddayn adigu maad haysaa in hawshaasi?
Caddayn maxaya? Caddayn maxaa? Caddayn maxaya? Caddayn maxaa doonaysaa?
Haye.
Caddayn maxaa doonaysaa, ii sheeg.
Caddayn waxaan doonayaa hadalka aad tiri dee Amxaara soo bislaysay, halkaasay ka keentay, iyagaa madaxa u salaaxay, iyagaa Oromo ka dhadhiciyo inuu ra-iisul wasaare noqdo. Waxaasi halkay ku qoran yihiin? Xageedsa yani sidee loo heli karaa?
Airo TV journalist Abron, waxaad ogaataa in hadda hortole waxaad ii qaratay inaan rucaddaa yahay oon wax badan aan ogahay.
Sax.
Nabad sugidda adduunka iminka saacaddan kula hadlay wayna dhegaysanaysaa labadeynaba.
Waaya.
Airo TVna si fiican baa loo dhegaysanayaa.
Waaya.
Waxaan sheegayo o dhan way ila og yihiin, wayna garanayaan. Amxaarna way garanaysaa, Tigrena wuu garanayaa, Oromona way garanaysaa, Soomaalina way og tahay. Marka taa waxaan uga jeedaa, aan hore u soconna, i dhegayso. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrintii markay awrka ku kacsadeen Amxaaro, Abiy Axmed kursiga ay dhigeen waxay geliyeen dabin bay geliyeen, dabinkaas oo adduunkao dhan arkaayo. Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha, Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha, Abiy Axmed oon maaragtay meeluu ka soo baxa aan la garanayn uu sameeyey ya intuu diyaaradda qaatay yuu ka daadegay Casmara, uu ku dhawaaqay: annakii Eritrea walaal baan nahay, dagaalkii waan joojinay, dhulkii Eritrea waan u celinay. Lamuu tashan baarlamaanka, xusbiga lama tashan, Tigree lama tashan, Oromo lama tashan, Cafar lama tashan, Soomali, ummadda Etoobiya lama tashan. Maxay ku dhacday? Dabinka yaa geliyey? Amxaaraa gelisay. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd oo loo socday oo uu ballanqaad ay ka haysteen maaragtay Isaas Afawarki, haddaan inaan aamino oo aan Tigree inaan burburin aan doonayno, noo oggolaada oo nabadda miiska kaalay oo saxiixa arkata. Taabaa keentay in Abiy Axmed oon ku leeyahay gacanta lagu hayaa oo Amxaara gacanta ku haysa inuu diyaaradda qaato, uu Casmare ka dego. Oromo hadduu ka dhashay iyo Oromo hadduu jecel yahay, dee Oromu la hadli lahaa, wuuna garanayaa. Hadduu arrintaas uu soo dhigi lahaa golaha madaragtay EPRDF la oran jiray, waa lagu leedi lahaa oo dee Tigree marka ma ogolaan lahayn. Taas wuxuu kaga dhigay qodob madaragtay siyaasad oo ruwaayada. Iyaana ka dambeeyey taas? Isaas Afawarki iyaa ku gacan siiyey? Aniga kuu sheegay, waana kugu celinaya, Faransiis baa ka dambeeyey, oo Faransiisna wuxuu ku jiraa taladuu la leeyahay Abiy Axmed in uu ka daadego Casmara. Taabaa keentay in Abiy Axmed durmaanka loo tumo Yurub oo Faransiis number one ka ahaa oo la yidhahdo Nobel Prize, waa nabad, waa ninkii nabadda Geeska Afrika keenay, waa ninka boqorka ah, waa waxa weye durmaan baa la tumay. Xaggee lagu arkay adduunkaada nin madaragtay colonel ciidanka securityga oo militariga oo gacmaha dhiig ku leh in Africa? Ninka maaragtay mar hadduu military security yahay, dee dhiig buu gacmaha ku haystaa. Nin oo Ethiopia oo isagoo 8 bilood xukunka jooga laga dhiga Nobel Prize, adduunka weligeed may dhicin.
Waayahay.
Yaana ka dambeeyey? Faransiis. Maxaan intaa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Faransiis islaanta madaxweynaha ee maanta ah xaggee ka timiday? Waxay ka timiday Addis Ababa ku kortay waktiga Hayle Silaase. Iskoolka waxay ka bilowday kii Faransiiska la oran jiray Alliance Française ee Addis Ababa. Waxay ka soo baxday iskoolka la yidhaha madaragtay Faransiisku ku leeyahay Lycée Gabre Mariam. Waxay ka soo baxday kadib oo loo diray, uu Faransiisku lacag siiyey, bursadii ka bixiyey, inay Baris ay ka dhigatay jaamacadda oo halkaas maaragtay lasoo diro, dib loo soo celiyo, oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda gasho. Kadibna ay Jabuuti noo timaado annaga, oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele 9 sinadood ay maaragtay ay saaxiibaayeen. Macnaheedu waxa weeyaan kaartadu way xidhan tahay. Adiga indhahaaga ku arkay madaxweynaha Faransiiska Macron oo ka degay Jabuuti oo Addisaba ka degay oo ku dhawaaqay ciidanka Afrika ugu sarreeya ee badda yaan aan ka dhigayaa Etoobiya.
Maxaa keenay Etoobiya Macron? Waa khaladka weyn uu galay, sababtoo siyaasi saa u dheer mooyane nin dhalinyar u ahaa, khaladkaabuu galay. Sirtaa inuu sheegay ma ahayn, laakiin wax aanan jirin buu ka hormaray. Taa maxaan uga jeedaa? Dee Faransiisku lug buu ku leeyahay Abiy Axmed, Faransiisku lug buu ku leeyahay islaanta maaragtay in loo magacaabay madaxweynaha ina maaragtay. Marka Etoobiya maanta iyadoo weligood islaan iyo dumar aan lacag dhoorin in maaragtay madaxweyne laga dhigo oo Abiy la yidhaa waa nin boqora, islaam buu ka dhigay madaxweyne, ujeedda ahayd ujeedda kaam iyo islaamo, kaam iyo dumar ka fiican baa jira islaantan. Maxaa looga dhigay Oromo? Maxaa looga dhigay Cafar, Soomaali? Ujeedda Faransiis baa ka dambeeya. Maxaad ku aragtay banaanbax la soo sameeyey markii Abiye uu hawada ka baxay? Banaanbax Addisaba lagu sameeyey, Oromo lagu sameeyey, meel kasta lagu sameeyey, ay Amxaara sameynayeen. Calanka Faransiiska maxaa loo lulayay? Beeshkayga gala, calanka Faransiiska dadka doontin oo Addisaba laga lulay. Adduunka weligeed may dhicin Etoobiya oo calan Faransiiska laga dhex lulo. Aan leeyahay, waxaan u jeedaa markaa taa markaan soo koobo, Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea wuu ku guulaystay inuu Abiye maaragtay soo duulo, Casmaro ku saxeexo.
Waayahay.
Kadibna waxay ahayd miyow Tigree meeshaan ka tuuraynaa, laakiin Tigree waa ciidan quwad leh, iskama celin karayni ee nagu gacan sii. Okay, waa nagu gacan siine ee horta Tigree keena ilaa iyo maaragtay intuu khalad galaayo, ilaa iyo inta maaragtay qofka maaragtay qof markaad ibaab aqal ku soo xidhid oo ibaabada daaqadaha ka xidhid uu meelu ka baxa waayo, dee khalad buu gali, aba uu ku dilaa, aba waa dili.
Waayahay.
Tigree waa la caburiyey, god baa la geliyey ilaa iyo saacadda u dambaysay inay Tigree markaas ay ku bodaan ciidankii u joogay Mekele ay maaragtay hub ka qaataan. Waxaasoo dhan qorshay ahayd, laakiin qorshuhu Amxaaro markay ay Abiy la hadleen oo yidhahdeen Eritrea dagaalka soo gala, xaggeed adduunka ku aragtay dowlad shicibkeeda dowlad kale ugu yeeraysa oo le kaalaya nala dilay shicibkeega? Waana ciidan aad adigu aad gacanta ku hayna la soco ina madaxweynaha tahay, ra'iisul wasaaraha tahay, ciidankaagaad xakuntaa, laakiin ciidan shisheeya oo jaarkaagaa oo ummadaada kula gumaadaya ma xukumi karaysa.
Waaya. Waayahay.
Gafkaabaa dhacay, taabaa Tigree lagu sameeyey. Laakiin Isaias Afwerki saddex qodob buyuu Ilaahay ka baryayay uu ku seexanaya habeen walba. Kow, in uu ka aargoosado Tigree uu baabi'iyo, wuu guulaystay. Kow. Qodobkii labaad wuxuu ku Ilaahay ka baryayay in uu Tigree iyo Amaxaaro uu dab ka shido, wuuna guulaystay. Labo. Qodobkii saddexaad baa u haray, in uu Etoobiya uu kala diro, uu dagaal sokeeye ka bilaabo. Waa tuuwaday. Marka taa maxaan uga jeedaa? Isaias Afwerki muxuu rabaa? In aan marna lagu soo hawanaysan Etoobiya oo quwada, Etoobiya uniteda, Etoobiya oo adag oo waabsanaysa inay Casab iyo Masawax inay qaadato. Marka Etoobiya waa inuu kala diraa, waa inuu baabi'i. Tii saddexaad buu ku jiraa. Yurub iyo Maraykan ma sugayaan? Ma oggolaanayaan? Adduunku ma oggolaanaya? Etoobiya ma oggolaanaysa ummaddeedu in ay saas ku baaba'do? Waa su-aasha meesha taalla. Laakiin labadii qodobo horeysa wuu dhamaystay, kii saddexaadna wuu ku jiraa.
Waayahay, barnaamijkeenii waa gabagaba, waan soo afmeeraynaa, waqti dheerna waan ku jirnay. Mudane, qodobkan ugu dambeeya waxa weeyaan, adigoo hal mirar kusoo koobayo, xaaladda hadda lagu jiro, Axmaare aragtideeda, Soomaali, Canfar, Oromo iyo Etoobiya o dhan markaad eegto, waa maxay baad is leedahay sida hadda xaaladda lagu jiro looga gudbi karo, iyadoo qoomiyad walba dhulkeeda iyo dadkeeda ilaashanayso? Fadlan kusoo dhawow gabagabadii.
Waa su-aal fiican in Ilaahay maaragtay afkaaga caanaa ku shubo, ku qabto, siday Soomaalidu tiraahdo. Waa midoo mar labaad baan kugu soo celinayaa. Canfar, Oromo, Soomaali iskuma imanayso Ismaaciil Cumar Geele intuu joogo. Taa iga arka, taa iga arka oo iga qora, waa qoraal cad weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya weligeed ma degayso, Soomaaliya nabad ma noqonayso, Etoobiya nabad ma noqonayso, Eritrea iyo Jabuuti nabad ma noqonayaan Ismaaciil Cumar Geele taliska intuu joogo uu ka shidaal qaadanaya Faransiis. Waa mid nabad haddaan doonayno Etoobiya inaan badbaadino, Soomaaliya inaan badbaadino, kow marka u horeeya waa inuu Ismaaciil Cumar Geele daaqadda ka baxaa iyo taliskiisu, oo marka halkaas uu yimaadaa nin madaragtay ummadda Canfareed, ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara, oo halkaas madaragtay Oromana gacanta soo qabanaya iyo Etoobiya.
Waya.
Waa mid. Laakiin ta maanta aan arkayno ee ku socota, adiga arkaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu Soomaaliya meel ayna gubin Meel ayna baabi'in maba jirtaba. Marka waxaad moodaa markaan soo koobo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jabuuti baan la hadlayaa. Oromo maaragtay iyaku ina Cumar Geele waxay ka cabsoonayaan male. Oromo iyadu halkay ku socoto waan arkaynaa, annakaa u baahan Oromo. Itoobiyana halkay ku socoto waan arkaynaa. Laakiin Cafar iyo Soomaali haddayna ruwaayadda joojinayn oo ay maaragtay ina Cumar Geele ay meesha ka qaadin, khasuusan waxaan maaragtay u sheegayaa abtiyaaladay Ciisaan la hadlayaa. Hadduu Ciise maaragtay abtiyaaladay haddayna maaragtay ay gacmaha miiska dhigin oo ina Cumar Geele ayna iska qaban, abtiyaaladay ina Cumar Geele god buu ku wadaa, god buuna geliyey. Ilaahay baa garanaya sida looga baxayo. Marka laakiinse waxaan kula tardaarmi lahaa oon maaragtay aan kula talin lahaa abtiyaaladay, waar maantay niigu dhowdahay inaad ina Cumar Geele iyo taliskaas ka qabatiin. Beritoole is a late time, sababtoo Canfarna way dhaqaaqday, Etoobiya way dhaqaaqday, Soomaalina way dhaqaaqday. Khasuusan markaan Soomaali leeyahay, City baan la hadlayaa abtiyaaladay. Waa la soo dhaqaaqay. Jabuuti markaa waxay noqonaysaa meedaankii kubadda lagu ciyaarayo. Ilaahayna kama dhigo. Waa billahi tawfiiq.
Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii amuuraha Geeska Africa, qowmiyadaha siyaasadda iyo yani isqardoofka ka jira Geeska Africa. Maantana marti inoogu ahaa rugcaddaa siyaasi hal abuur Suldaan Cabdulla Dabarkaale, oo runtii ah nin aad wax badan ka og xaaladaha ka dhacaya Geeska Africa. Suldaan, waxaan ku leenahay guulayso.
Guul ninkaale. Airo TV waan islaamay. Gadagay gadagay afcafar, waad mahadsantihin.